Asad Xaajiyow oo dhahay dadka milyanka gaareen oo YouTube-ka ani aa u furay, marka arko horumarkooda waa ku farxaa.
Qof aan YouTuber u furay oo heer sare gaaray sida dadka malaayiinka wata oo kale, aada uu farxaa. Dabcan sababta aan uu farxayna wax kale ma ahne, yacni channel aan gacanteeda ku abuuray oo qof uu horeeyay ana ahaa inaan subscribe saaro oo zero ka bilowday. Dabcan dareenkeeda waa dareemay walaalka oo ilaa iyo haddana milyan iyo ka badan sii gaaray, ilaa 800, 500. So marka farxad goona ayay ii tahay midaas, maadaama qofkaas channelkiisa haddii la fiiriyo ama taariikh ahaan ani ii hoos imaanayo. So qofka dadaalkiisa way ku jirtaa, laakiin waxaa farxad aan yani kusii dareemaa inaa oo mar un sheekadiisa aan soo dhexgalo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Ninkaas aan muuqaalkiisa idiin soo qaaday oo aad arkaysaan waa ninkii Asad Xaajiyow ahaa. Horta marka hore waxaan ka codsanayaa, maalin Ramadaan ayaa lagu jiraa, ninkaas masaakiinka ah oo inta badan ummadda saaciideeyo aad aragteen in badan asoo dad badan saaciideeyey, aan u ducayno inuu cagihiisa Ilaahay dhulka ugu soo istaajiyo oo xanuunka haya ama dhibaatada haystana Ilaahay ka dulqaado. Marka intaa kasoo laabto, Asad Xaajiyow waxa uu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayo waad arkaysaan. Wuxuu yidhi: markaan arko dadkii aniga aan zero uga soo bilaaway oo YouTube ama account aan ugu sameeyey oo maanta malaayiin iyo ka badan haysto, markaan arko aad ayaan u farxaa. Waa sax oo wax aad loogu farxo ruux walaalka ah oo adiga intaa zero uga soo bilowday maanta inta meeshii ka dallacay, horumar gaaray, wax qabad badanna la yimid, asagina wax qabsaday, ummaddana anfacay. Markaad aragto ood adiga sabab u ahayd, Ilaahay ka sokow, waad ku farxaysaa. Ninkaas marka sida la og yahay ama ummaddanan ay og tahay oon aan qarsanayn, dad badan uu soo garab qabtay ama gabdha leh ama wiilo leh ayaa jiro oo caalamku kala baahsan, qaar Muqdisho joogo, qaar Soomaaliya kala joogo, sida badan tiim dhan oo ayagana Maleysia ka dhisan iyo qaar qurbaha aaday. Ninkaas dadka uu soo garab qabtay markaad ogaatid ama aad dadka og, waxaa maskaxdaada xitaa meeshan kama koobayso. Ninkaas waa wiil iska baahida gaarka hadda qabo oo asagoo xamaalanayo oo lugihiisa ku socdo, nin dhagarqabo ah uu saas u galay. Laakiin maanta asagoo saas ah oo darwijirkaas ku fadhiyo kamaysan bahalkayn inuusan dadkii inuu saaciideyn waayo. Asagoo saas aad arkayso ayaa wuxuu sameeyaa wax madaxda Soomaalida ama dadka caanka ah, dadka lacagta leh aysan sameynin, boos aysan ugu jirin Soomaalida ayuu ugu jiraa. Taariikhda ugu dambeysay ood arkayseen hadda habeenaha magaala beriyo magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay, waa idinka arkayey gabadhii Naali ahayd suu oga farxiyey iyo taariikhda ummadda oo baalka dahabka u gashay oo ummaddanan ay ogyihiin ay daawanayeen. Ninkaas marka gabadhaas uu saaciday aad arkayseen, gabadhaas meesha ku sugneed madaxa ku sugan, madaxweynaha ku sugan, ganacsadayaal ku sugan, wax ilaah unta cuqud markay weysay, wiilkaas masaakiinka oo meesha Malaysia ka imaaday ayaa inta garab qabtay ayaa wuxuu sameeyey saad heerkaad arkaysaan ayuu gaarsiiyey. Horta waxaan ku leeyahay hambalyo iyo horumar wacan. Mar kale waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu Ilaahay cagahaad kugu istaajiyo, maadaama nin dhalinyaro oo aad u qiimo badan oo horumar wanaagsan aad tahay. Intaas markaa u imaado Asad Xaajiyow, marka hadda waxa la joogo waa gabadha la yidhaha Koko Buule. Koko Buule saan ognahay waxay ka mid ahayd dadka asaga uu soo gacan qabtay, haddana maantana isku meel ay joogaan. Hadda Koko Buule meesha ay joogto iyo xaaladday ku sugan tahay cid kasta way og tahay. YouTube-ka asaga uu akoonkii zero uga soo bilaabay ay intay kicisay oo meel gaarsiisay ayaa hadda waxay samaynaysaa inay horumar kale ganacsato samaysato, sidoo kale inay ummadda saacideyso. Iyo daraad xitaa waa idinka arkay maalintii malyan gaartay inay ceelal ka qodaysay meelaha Shabeellada Hoose. Horta waxaan leeyahay ruux kaste oo ummadda meel fiican ugu jiro waa mar kasta in la dhiirigeliyo oo horey u soco la dhaho. Ilaan maxaa yeelay ninka hadduu waxqabad, ninka hadduu naftiisii anfacay, ummad kale oo dadki anfacayna uu soo saaro, waxaad marka u xasido ama u garab istaagi weydo waa doqonnimo iyo xasidnimo. Asad Xaajiyow, marka waxaan ku leeyahay guuleyso, horeyna u soco. Hadda saad arkaysaanba wuxuu yidhi wax kaste, akoon kaste oon aniga intaan zero kasoo bilaaway oo meel soo gaarsiiyey oo maanta milyan akoonna waxaa jiru yidhi milyan iyo ka badan, ma milyan iyo 700, milyan 800 maraayo oo aniga gacanteeda aan ku furay oo zero aan uga soo bilaabay. Waa runtiis, wax xataa mana sheegasho maahan, waa runtiis. Dad badan ayaa jiro ninkan uu soo gacan qabtay uu bahalkiyey. Asagoo waxaad arkayseen dad inta soo garab qabto oo haddana xitaa waxay ku shaqaysan lahayn ugu daro. Dad aan telefoon haysanin baa u imaado, dad akoonno raadina inta akoonno u furo, kadibna waxay ku shaqaysan lahayn xitaa camera hadduu rabo u gadaa, sidoo kale hadduu laptop rabo u gadaa, sidoo kale telefoon oo wax lagu duubo hadduu rabo u gadaa. Markaas ninkaas lama dhihi karo nin xasid waaye, waa nin dadka horumarkiisa jecel Ummaddana aad iyo aad u garqabtay. Hadda markaan dib ugu soo laabto gabadhii Naali ahayd, markay umaad waxay dhahday: "Intaasoo beri ayaan ku raadinayay, kadib waan ku helay." Markaan ku helay, way kulmeen, akoon u furay. Dadka ummadda Soomaaliyeed ama isaga ku xiran ama taageerayaashiisa caalam kala joogo ayaa wuxuu ka codsaday inay gabadhaas soo garqabtaan. Gabadhaas ninka marka labadii se ayada niyadeeda rabtay ay u malaynaysay inuu u noqon doono ayuu u noqday, maadaama uu yahay nin naxariis badan. Waxay tidhi: "Akoon intaasoo beryaan ku raadinayay, haddana waa ku helay." Maalin bay meel ku kulmeen, way ku oysay. Kadib wuxuu yidhi: "Waad ila kulmaysa, lambarka iga soo wac." Meelay ugu timid. Markuu akoonka, ayadu waxay rabtay YouTube in loo furo bese. Markii akoonku u furay oo wax kasta u dhameeyey ayaa saad arkayseen ayaa wuxuu ku dhahay: "Waxaad ku duubata ma haysataa? Ummadda waxay rabaan muuqaalo taya leh." Markaasaa waxay ku tiri: "Waxaan haystaa," maxay ahayd, telefoon shiines, adi telefoon baan haystaa ku wax lagu soo duubi kara. iPhone ay dadka wax ugu soo duubto ayuu u gaday. Marka ninkaas gabadhaas waxaa dhihi karaa shaqana uu abuuray, waxay wax ku hagaajisay labada wuu isugu daray. Ninka marka noocaas ah ummaddu wuxuu ugu jiraa baal dahab ayuu ugu jiraa. Aniga marka waxaan leeyahay horumar wacan iyo guul ayaan ku rajaynaa. Dadka caanka ah ama sida ninkaas ah ama madaxda Soomaalida ama ganacsatada ahna waxaan ka codsan lahaa sida ninkaas camal inay ummadda loo dhaqaaleeyo. Ummadda maanta waan ognahay, dal waxaan nahay 30 sano burbur ku jiray oo dhibaataysnaa oo xaaladooda Ilaahay ogyahay, haddana dagaalada sokeeyo badan soo maray. Dagaalada sokeeye haddana ay ugu darsameen qabyaalad iyo wax ree hebel la yidhaaho. Wax kastana waxa maanta meeshaasna dhigay dagaalada dadka dhan way soo wada mareen, laakiin annaga waxaa nagu sii damayso wax la yidhaaho jaahilnimo iyo sidoo kale qabyaalad oo marna aan kaa dhammaanayn. Soomaalida hadda kuwii qurbaha joogay waxay isu ceyrsanayaan qabyaalad isu ceyrsanayaan, kuwii Afrikaanta joogay qabyaalad isu ceyrsanayaan, kuwii waddanka ku harayna kuwo waxay noqotay oo maalin kasta la qarxiyo iyo kuwo kale oo ayagana ayaga toodii la ceyrsan. Ani marka waxaan dhihi lahaa ummadda intii ha loo noqdo, nin walba wuxuu u qaban karo ha loo qabto. Dad badan waxaa jira rafaadsan ama baahiyeysan ama duruufaha adduunka ay haystaan. Ilaan duruufaha hal xaalale maahan, inaad xanuunsan tahay le maahan. Dad baa xanuunsan, dad baa xaalad nool iskaga jiro, dad baa hooyad aabood ayagoo yar dhinteen, sida hadda gabadhan camal uu ninkan soo garqabtay aan idin sheegayo oo tiri hooyo aab midni walaalaheen la. Dad badanaa jiro oo xaaladaha adduunka ama waqtiga uu ka heli. Ani marka waxaan dhihi lahaa nin kaste intaad maanta qabyaalad ama dhibaato kale social media aad la joogi lahayd ama culeysyo kale aad keeni lahayd, ummadda waxay ku farxaan usoo gudbi, waxaad qaban kartana u qabo. Sidoo kale ragga wax qabtay ama ummadda dadka horumarka u leh ama waxtarka u leh oo social media ku jiro, ayagana hala dhiirigeliyo si ay wax ka weyn oo la imaadaan. Ninkan hadda waad arkaysaan meeshuu wax kasoo bilaabay, meelaan hadda maanta idin sheegi kara maahan, waad ogeydeen. Dadkii asaga uu wax soo barayna Malaysia meel kastay joogaan, hata qaarkood adduunkay ganacsada ku yihiin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqoto ruux dadka waxtar u leh oo markasta dhibaato aanan noqonin. Ummad badan oo isaga waxaa jira hortiis social media ku jirtay ooga soo horreysay oo in badan ku jirtay, laakiin maanta markaad fiiriso dad baa waxay ka sheekeynayaan qabyaalad iyo dib u dhac iyo anaka ree hebel iyo anaka laandheere. Intaasay social media usoo galaan, ummaddana ku kala fogeeyaan. War ani waxaan dhihi lahaa intii aad adiga noqon lahayd dad nin dadka kala ceeriyo, noqo nin magac leh, dadkan isku soo dugo oo naxariis lagu bartay, ummaddana saaciideeyo. War si kastoo aad daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Wixii xooga kasoo baxana meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.